Cabdi Muuse, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Baartiyo waftiga hogaaminaysa ayaa galabta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waftigan ay ka hortageen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal iyo xogayaha guud ee ururkaasi. Bulsho tiro badan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkan oo ah daaqada Boorama. Soo dhoweynta kadib waxaa taageerayaasha Ogaal Baarti halkan kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Ogaal Cabdikhadar Kooshin iyo xogayaha guud ee ururkaasi Cabdikhaaliq Maxamed.
Horta maanta waxaynu ognahay haweenku inay yihiin lafdhabarta qoys ama bulsho. Maanta ururkan wuxuu ururada kala dheer yahay ay noo muujiyeen reer Awdal, waanan ku mahadsanay khaasadda reer Boorama.
Hablo iyo inamaba waxa weeyaan reer Boorame waxa weeyaan waxay ka duwan yihiin, waxay noo muujiyeen wax ka duwan gobollada kale. Akhlaaqiyan iyo aqoonba gobol ku astaysan weeyaan. Waxaannu ku kalsoonahay inaad halkanna sii dhaafin doontaan. Run ahaantii sharaf bay noo tahay inaan maanta Awdal dhex joogno. Kelmadda sharaf bay tahay waxaa isticmaalaa nimanka siyaasiyiinta, laakiin anigu ma nihin qoladaa siyaasiyiinta ee dadka ku munaafaqadeeya. Maanta sharaf bay tahay inaan dhex joogo.
Dhankeega Roode Cabdi Muuse oo halkaasi ka jeedisay hadal qiiro leh ayaa la hadashay shacabkii sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo oona ugu baaqday.
10 sannadood oo adeerkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa iyo 8 sannadood oo Daahir Riyaale madaxweyne ahaa oo aanu dalka u kala sarraynay Awdal iyo Saaxil, habeen maanaan kala cabanin, siyaasadda cuqdad kumaanaan kala qabin, maalin bay kala dudeen nalama odhanin. Hogaamin wanaagsan oo dalku mahadiyey ayaannu abuuray Saaxil iyo Awdal. Waxaan ku darayaa halkaa marka laga bilaabo reer Boorama marka la yidhaahdo, hadday dadka qaar iyo Saaxil ama reer gobol hebel baanay, hadday dadka qaar kala weji dadbaan, annagu waannu isu soo hilownaa, taasi wayna dhex taallaa. Arrinta labaadaan idiin sheegayo, waxaa igu maqaalaa ururkii Awdal lahayd ee Hilaac inuu Waaberi ku biirayo. Hadday taasi dhacdo, reer Awdal ururkay leeyihiin iyo Somaliland cidday wax la leeyihiin waa reer Saaxiloo way og yihiin. Intaa ka bacdi taasi waa taannu isu naho. Marka laygudha Rooda Masool iyo Ceerigaabaa tegaysaa, reer Boorame waa magaaladaydii baan leeyahay. Waxaan ka gudbayaa intaa marka laga tago arrin kalea Boorame namataanaysaa. Inanka reer Boorame geela la joogaa sidaydoo kale 25 sannadood calanku ila daawanayey. Inanka jaamacadda ka baxaya bilaa camalkii sidaydoo kale Somaliland buu weli rajo ka qabaa. Hadday dadka qaar duhurka ka soo qadeeyaan Xamar, ka dambe ka soo qadeeyaan magaalooyin kale, kuwani sidaydoo kale samir ku nool yihiin. Waxaanaan u aqaanaa boqortooyada samirka badan ee reer Awdal. Way jiraan, waxaa jirta dad ururo gacan kurimisa loo abuurayo, laakiin reer Awdal Somaliland markay ku tartamayaan waa idinkii ogaa inay Axmed Siilaanyo markuu Riyaale ku tartamay inuu Hargeysa, waayo waa aaminka, waa dowladnimadiisa, waa wadaniyadiisa. Ayuu Daahir Riyaale markuu ku tartamay iyo Sayliciba iskoorkii ay ka gaadheen Hargeysa qaar la tartamayay kamay gaadhin. Sababtuna waxay tahay calanka iyo ciidda aa aaminteen, waxa aad rabtaanna iyadoon laydin riminin ayaa reer Awdalow abuuri kartaan, Somalilandna idinku kalsoonto idin aaminsan tahay.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.